Salaamullaahi calaykum asxaabta qaaligaan meesha iskala xidhiidhno, aada iyo aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tihiin channelka, subscribe ii saara. Haddaa hore iila joogteenna, aad iyo aada umahadsantihiin. Waa isku soo noqosho kale iyo mar kale oo wanaagsan. Barnaamijkan maanta ka hadlaynaa wuxuu yahay iska ilow wixii ku dhaafay. Iska ilow wixii ku dhaafay, wax allaalo wax kuusoo noqonaya male, iska ilow. Sababtaan kuleeyahay iska ilow markaan kuleeyahay waxay tahay, haddii aad ka fikirto wixii ku dhaafay, waxay kuu noqonaysaa keliyaa tashalayto ee waxay kuusoo kordhinayso aba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa danahaad maanta qabsan lahayd iyo howlahaad maanta qabsan lahayd iyo guulaad xaqiijin lahayd inay kaa hor istaagto, because maskaxdaadu waa hal mid ee maaha laba maskaxood. Haddii aad ku mashquuliso xasuusta wixii tegay ood waqtigaaga ku khasaariso wixii tegay, maxaan ku dhahday, wax allaala wax kuu hagaagayo ma jirto. Adigu wixii soo socda oo futureka dhici doonan ha ka fikirin, ee waxaad ka fikirtaa wixii tegayna ha ka fikirin, oo qadarka Ilaahay baa haaya. Horaa waxaa loo yidhi qadar gabal dhacay iyo roob galbeed kaa maray toona ma sooma laabtaan. Macnaha mahmaada Soomaalida ku keentay baa waxay tahay, si kastood u dadaasho, si kastood cirka u aado, waxaad maanta samaysun baa samayn kartaa, guushaad maanta rabto waa gaari kartaa, balse shalay wixii ku dhaafay ma soo celin kartid. Samaan ha kugu dhaafaan, khayr ha kugu dhaafaan, shar ha kugu dhaafaan, gabal kastoo dhacaa waa siduu kaaga dhacay. Maadaamaynu ognahay cimri kasta oyna dhaafaa siduu inagu dhaafay inuuna wax soo noqonaya ahayn, adigu intaad isku mashquulin lahayd, maxaan ku dhahda, isku mashquulin lahayd tagtada, waxaad ku mashquushaa timaadada, sababtoo ah wixii maanta taagan baad adigu gacantaada ku haystaa, furaheedana aad leedahay, bedelina kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo, wallaahi bilaahi, hadda maanta da-daydu waxay jirtaa 25 sano, waxay jirtaa 30 sano, waxay jirtaa wax ka weyn, noloshaydii oo dhan baa iga khasaartay, noloshaydii meelaan geeye ma hayo, weligaa shalaytaa ku jiray. Maxaan ku uri? Weligaa intaa nooshahay shalayto unbaad ku jiri. Laakiin haddaad tiraa wixii shalay idhaafeen wayba idhaafeene, maanta sidee wax ku bedeli karaa, waad bedeli kartaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryi jiray inuu Ilaahay ka kaxeeyo uu ka ilaaliyo wahsiga iyo caajiska. Maxaan ku dhahay, ducooyinku maalin kasta ku ducaystay kamid ahaan jirtay. Sababta wahsiga iyo caajiska uga ducaysanaya maxay ahayd mataqaanaa? Inaad noloshaada wixii shalay tagana ku mashquusho, berina aad warwarun qabtoo tiraaduun Allah sidaan u xalinayaa, sideen yeelaya, intaa ka baxay. Waxaad ogaataa maanta hadday ku hagaagto, beri way hagaagsanaanaysaa, because baa layidhi, waxaa horaa waxaa loo yidhi, qofki waxaa jooga garan, waxaa soo socda ma garanayo. Haddaadan maantaba si aad ku xalisa weyday, macnaheedu maaha beri inaad xalin karto. Maanta waa inaad isku daydaa inaad xaliso. Wixii Alla qadaray Ilaahay baa qadaray. Muhiimaddu wixii Alla qadaray Alla qadaray. Adigu se ma dadaashay? Muhiimaddan inagu isweydiinanaa waxay tahay, bulsho ahaan, adigu ma dadaashay? Juhdi ma bixisay? Ma dadaashay? Haddaad dadaal iyo tabac iyo juhdi bixisay, adigu haddii dadaal iyo juhdi aad bixisay oo xooggaaga isticmaashay oo maskaxdaadii isticmaashay, xataa haddii aad guulayso weydo, Ilaahay kaa khasaarin maayo. Ilaahay subxaana watacaala qofna khasaare adduunka kama dhigo. Waxaa maanta ku hagoogi waaye, waxaa laga yaaba oo maanta kuu toosi waayey inuuna sharbo kuugu jiray. Shaygan adigu aa ku dadaasho, waqtiga ku bixisay, sababtaad u weyday waxay tahay inaa khayrba kuugu jirin baa laga yaaba sometimes, because waxaynu khayr u malayno ay sometimes wuxuu noqon karaa shar. Qof baaba jeclaydbo, mustaqbalaa la wadaagtay, reer baa dhisatay, awlaad baa u dhashay. Tusaalahaan meel tus yar baa idinka tusini. Qofka noloshaada 100% baad xooga garab dhigtay, wiiliga gabadhkaa doontaba ahaw, dadaal sare iyo dadaal hoosaa u martay, haddana reerka wuu kuu badbaadi waayo, wuu kaa dumay. Sababtu kaaga dumay, Ilaahay kaaga kaxeeyey, mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ahaa qofkaasi khayr buuna ku ahay. Tusaale ahaan, meeqo qofoo isguursaday oo shalay jacayl iyo nolol isku haystay ayaa marka isguursadeen kadib qofkii ay guursadeen bedilay. Qofkii shalay ay guursadeen oo isqabeen meeqaa nolosha dhaafiyey, meeqaa stresska iyo dhibaataday mariyeen iyo dhibka u geysteen dartood xanuun oogu dhaceen, mataqaanaa? Wax caqligaasi galaya maaha. Intaasoo qofa waxaa laga yaabaa caafimaad qabo, lixdoodii lixaad ku socday, inuu qofka dartiisa u dhibaatoodo. Qofmaa meeqa qofbaa intay isna qabi waayeen, isna furi waayeen, oo isku dhibaatoodeen oo isku rafaadeen, qaarkood isdaldaleen, qaarkood dabaqii iska soo tuureen. War adoo 20 jir ahaa, shalay qurux badnaa, waa laga yaabaa qof nolosha intaad la wadaagto.
Noloshaba ku dhaafi lahayd. Ilaahay baa laga yaabaa in waxyaabahaasoo dhan isagoo og kaa badbaadiyo qofkii kaa waday. Waxaa laga yaabaa shaqo aad ku faraxsanayd oo ku dadaalaysay oo xoog ku bixinaysay inaad si yar ku wada weydo. Waxaa laga yaabaa hantidaad ka shaqaysan lahayd amba waxaad ka samayn lahayd inaad laga yaabo diintaada iyo akhlaaqdaada kaa xumayn lahaayeen oo ku halaagsami lahayd. Ilaahayna addoomihiisa wanaagsan wuu ilaashtaa. Marka qofka muslimka oo toosani wuu ka dhibaato badan yahay oo wuu ka qabasho badan yahay qofka oo, maxaan ku dhahdaa, aan Ilaahay ku toosnayn, because kan laba adduunyo waa, maxaan ku dhahdaa, qofna adduunyadu janno ku helaa, qofna aakhiradu jannada helaa. U fiirso muslimka iyo gaalka, 90% waxaa hanti badan oo lacag badan gaalka. Sababtuna waxay tahay, sabab kale ma ahan, jannadoodiiba adduunyada ah, halka innaga muslimka ah Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa aakhira aynu sugayno, aynu soonno, salaadno, Ilaahay ka cabsano, wixii Ilaahay nafaray samayno, wixii naga reeban Ilaahay naga reebana aynu ka hadhno. Iyagu sidaas maahan. Xaaraan iyo xalaal iyo bakti iyo wanaag iyo xumaan iyo samaan way u siman yihiin. Sidaas darteed jannadoodii waa adduunyada. Haddaad tiraado ka waran gaalaan aakhiraba waxba u jirin oo Ilaahay sheegay jahaname inuu meesha ugu hooseyso ku ridayo, haddaad tiraado ka waran isagaa dhaqankiisa yeelanaya oo istaalkii naagaha gaalada adigu aad u labisato gabar yahay, oo wiilkii timihii sida gaalada u jarto, oo dhaqamadaadu dhaqamadii gaalada noqdaan, adigu muslim baad tahay. Ilaahay muslim wuxuu kaaga dhigay waa inaad ka sharaf badan tahay inta kale koonka joogta. Waad ka sharaf badan tahay. Diinteenu waa xushmad iyo ixtiraam iyo wanaag. Lama mid tihid qof gaala, lama mid tihid qof kufaara. Markaad tahay adigu qof muslina, qiimaha iyo karaamada iyo sharaftu Ilaahay ku siiyey waa inaad ka faa'iidaysataa. Markaan kuleeyahay sheekada waxaan ku keenay wixii ku dhaafay qalad ha u arkin. Marka adigu wax kasta oo aad noloshaada weydo, Ilaahu waxaad dunida ugu jeceshay ina ahaaday, haddaa weydo sabab ku weydaa jirta, waa inaad tiraahdaa: "Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, waxaa adayga qaatee bedel khayr qaba isii." Saas darteed bay Soomaalidu waxay tirahdaa: "Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa," oo macnaheedu yahay waxaad weyday noloshaada uma dhutinaysee, horaad usii soconaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya, mataqaanaa, oo maanta talada idinla wadaagaya, waxaan arkay bulshadeena 99% dhalinyarta joogtaa waxay wada fadhiyaan guryaha, dhammaantood caajiya, stress baa haya. Waxa laga yaabaa inay haddii dhalinyartaasi ay xoogooda isticmaali lahayn oo ka baadiyaha jooga beerihiisa ka shaqaysan lahaa, ka magaalada joogta shaqo aliya shaqadii usoo baxday hadduu qaban lahaa, Ilaahayna ay ku toosnaan lahaayeen oo cibaadaysan lahaayeen, waxaan noqon lahayn bulshada dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan aan la gaadhin. Waxaad arkaysaa reer dhowr iyo toban caruura qaba, dhowr iyo toban kuwa meel fadhiyaan, lagu leeyahay waxaan qabanaan weyne. Qofka muslimkii wuxuu qabta ma waayo. Weligaa qof muslina oo ku yidhi waxaan qabtaan waayo waa calaamatul munaafiqiin. Munaafiqiinta Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay calaamadaha lagu garto dadka munaafiqiinta buu ku yidhi waa dad caajis badan, waa dad noloshooda dhanba caajis isjiid ka kooban tahay, waa dad been badan oo isdabamarin badan iyo munaafaqad badan oo weligoodba 100 luqluq oo kala madooba ka baxaya. Sababtaa noo kalsoonida istareed ay ku noqon lahaayeen oy meel toos ugu soo istaagi lahaayeen ma lahan, waa munaafiqiin. Saas darteed waxaa la sheegay in, maxaan ku dhahday, salaada markay tukanayaan ay kaga culus tahay buuro. Haddii labada buurta Uxud iyo buur kale inta lagu soo qaado halkaa lagaa saaro labada garab ama horumar sameynay, qof laba buurood galbaa ka saaran yihiin. Caajiska noocaasay dareemaan munaafiqiintu salaada Ilahay markay tukanayaan ay u kacayaan, iyadoo howl kasta u fududahay. Markay salaada Ilaahay tukanayaan culaaskaasay dareemaan. Waa calaamatul munaafiqiin bay kamid tahay. Caajis kastood aragto waa calaamatul munaafiqiin. Haddii maanta muslimka, qofka muslimka ee dhamtii meeshaasuu ka dhisan yahay, qofku qalbiga intuu ka dhisan yahayna waa qof xoogan. Ilaahay muslimiinta wuxuu ku sheegay dad xoog xoogan inay yihiin oo qalbi ahaan iyo maskaxaan u dhisan, qalbi ahaan iyo maskaxaanba qaar u dhisan. Hadda maxaan ku dhaha, qisooyinkii asxaabaha kamid a baa, asxaabi asxaabaha kamid a baa wuxuu ahaa nin yaroo gaaban oo aada u taal yar, oo isagoo dhanba hadda Soomaalideena hadday arkaan 150 nooc iyo 150 magac u bixin lahaayeen. Kabacdi macamuusti marada uu xidhnaabaa kor u qaadantay, asxaabtii kale ku qosqosashay. Markaasuu wuxuu ku yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ninka aada lugihiisa ku qosqoslaysaan yaryaraan iyo faalxumo waxay ka qabaan, buurta Uxud oo saddex la jibaaray way ka culays badan yihiin Ilaahay agtiisa. Idinku idinla itaal yaryahay moogay, cibaadadiisa iyo faa'iidadu Ilaahay agtiisa ka leeyahay ninkaasi way ka qiimo badan tahay Buurta Uxudo saddex jeer la laabay way uga culays badan tahay Ilaahay agtiisa. Marka idinku ishiina waxay aragtunba ka hadli kartaane, qalbigu ka nool yahu rasuulku yidhi. Innagana meeqa qofaa qalbiga ka dhintay iyagoo gym aaday oo exercise sameeyey oo kurka isqurxiyey oo cuntatii ugu macaaneed cunay, hal diini ku jirin, aan salaad tukanin, soomin, been iska ilaalin, munaafaqad iska ilaalin, lugooyo iska ilaalin, dulmi iska ilaalin. Meeqa qofa noocaasay nagu jira? Su-aasha idinkaa idin weydiiyey. Intaa 150-ka hooyadii, xataa Soomaalidu darajo xumaday leeyihiin, hooyadii intaasoo sano kusoo dadaalaysay, aabihii intaasoo sano kusoo dadaalaysay, kusoo tabcayay, isdhahayay beri ka maalin hadduu xataa adiga wax kutan isagu waxa qabsado, halkaa intuu fadhiisto dhararaqda hayo, maqaayadaas ka dhurmaya, reer hebel baa caynkaasa, annagoo reer hebelkii kaa idinkaadi ka laandheeraysanahay, annagoo reer hebel hebela caynkaasaan aan war reer hebel hebel laandheeradooda ha ku damaystay. Adigu maxaa qabsatay? Adigaagan afka dheer loo meel taaganoo nagnag tahayow, ha kuu dambeeya. Reer hebel wejiba kaama rabaane, reer hebeltiisaba daryeela. Waxaa la yidhi tukaa cid ku dare e, adigu maxaad qabsatay? Reer hebel waxaad difaaci kartaa markaad nafsadaada ku filan tahay. Hooyo macaan, ku barya, subax baan duuba. Hayadhe, hayadhe hooy. War waxaan ku idhi, adigu markaad wax noqoto ood heerka soo baxdo ood darajo yeelato baa waxaad samayn kartaa reer hebel difaaci kartaa. Adigoo subaxii kasoo kacay guriga hooyada oo canjeerada iyo laxooda hooyadaa dubto cunay, duhurkana beriis u noqon doona, aan xataa wax kala dhaafe sharaabaadadaada amba siisaantaada saad u taqaanan garan karin, cadaygaad ku cadayanayso hooyada subaxdii markay khudaarta soo gadayso ay kuusoo iibiso, goormada reer hebel ka hadlaysa? War heedha, reer hebel waxba kaama gelin laandheeranimadoodii iyo kibirkoodii iyo dulqaadkoodii. Adigu naftaada ku filow. Marka naftaada ku filantaa naf kale aadi kartaa. Qof aan diisaba ku filanto kale wuxuu ga hadlaa qalada. Muhiimadda qof dhalinyaraa markaad tahay, da-da doonto ahow, waxbaa xallin kartaa. Midda kale, Soomaalidu waxaaba la yaabayba 40 sano da-doodu ma dhaafto. Qofka 40 gaadha waxaa lagu leeyahy waa duqoobay, waa oday. Waxa wuxuu rabaa inta meel la fadhiis, weysada loo biyeeyo, la siriixo. Halka isagu sheegay qofka 40 jir waa maalinka maskaxdiisu dhammaystirta oo jira, waa maalinka ugu xoog badan yahay. Oo xataa sida caadiga qofka madaxweyne noqonaya 40 sano wax ka yar madaxweyne lagama dhigo. Macnaheedu waxay tahay maskaxaan iyo jidh ahaanba uu dhamaystiray. Markii aad maskaxaan iyo jidh ahaan u dhammaystirnayd baaba lagu yidhiba wax la raba aad rabtaa in weysada inta lasoo qaado, musqusha biyo lagu dhigo. War walaalayaalow, Soomaalidu 40 ma dhaaftee, waxaad aamintaan 100 sanona noolowo, intaa nooshay naftu kaa bixin oon qabri lagu dhigin tayaa leedahay. Tusaale ahaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabada kamida wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, war hal maalin baa 1000 ajar shaqaysan kartaa. Maxaan ku shaqaysan karnaa bay asxaabtii dhig. Markaasuu yidhi, waxaad ku shaqaysan kartaa subxaan Allah oo 100, subxaan Allah oo bixamdihi oo 100 jeer tiraadaan maalinkii, 1000 xasanaad baad shaqaysan kartaa. 1000 xasanaad ayaad shaqaysan kartaa.